Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 29-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yeman oo caawa weerar gantaal ku qaaday Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kala orod iyo kabtaha iga goyn. Waxaa isqabsaday seeriga digniinta ka bixiya gantaallada, iyadoo ay joogsadeen dhammaan howlihii garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Militariga Israa'iil oo war ka soo saaray amuurtan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo si adag uga hadlay hanjabaadaha ku wajahan dalkiisa ee ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Britain oo ku dhawaaqay go'aan culus oo carag ku abuuray Israa'iil. Muxuu yahay go'aankani? Jawaab baan idinkaga haynaa. Madaxda xisbiyada mucaaradka Israa'iil oo afka furtay iyagoo si ba'an u dhaliilaya xukuumadda Netanyahu oo ay sheegayaan in Israa'iil ay ku hogaaminayso bohol goodoonna ay gelisay. Madaxweyne Trump oo si cad u sheegay inuu ka soo horjeedo waxa la yidhaahdo aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo ka hadlay wararka sheegaya in khilaaf uu ka dhex curtay Trump iyo Netanyahu. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay labada gabdhood ee midna caalamka ugu dheer tahay, midna ugu gaaban tahay, ayaa kulankoodii ugu horreeyey yeeshay. Haddaba maxay ka wada hadleen oo ay ka sheekaysteen? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xuutiyiinta iyo Israa'iil ka dhex aloosan, iyadoo Israa'iil ay sii waddo duqaynta ay ku hayso Marinka Gaza. Xuutiguna waxay wacad ku mareen in Israa'iil jiif iyo joog ay u diidi doonaan ilaa iyo inta duqayntaasi iyo go'doominta iyo dagaalka Israa'iil ay wado. Israa'iil waxay isku dayday Xuutiyiinta inay duqayso dekedaha waddanka Yeman, garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca iyo goobo muhiim ah, laakiin Xuutiga waa loo maaray taag la'yahay. Sababtuna waxay tahay Xuutiga oo aan lahayn saldhigyo military oo loogu hagaago, laakiin Israa'iil halkii gantaal ama halkii dayuurad nooca daroonka oo ay soo ridaan saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Dhowaan warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay weerarada Xuutiyiinta inkastoo inta badan laga hortago, gantaalada la qabto, laakiin saamaynta ugu daran waxay tahay midda maskaxda, maxaa yeelay mar walba oo gantaalku soo dhaco ama diyaaraddu ay soo dhacdo, waxaa la sheegaa in siiriga digninta ka bixiya gantaalada uu isqabsado.
Seerigaasi qaanuunka u yaalla Israa'iil ee amarka ah waxa weeye, mar allaale iyo marka la maqlo, haddii aad maqaayad ku jirtid iyo haddii aad dukaaminaysid, dukaamaysi wadid ama aad dukaamaysanaysid ama aad gaari saaran tahay ama bas aad saaran tahay ama aad jiifto xitaa, inaad gasho goobaha loogu talagalay in gantaalada looga gambado. Arrintaas marka waxay dhalisay walaac aad u fara badan. Dadkii oo iska ganacsanaya, hawl iskaga jira, safar iskaga jira, kulamo iskaga jira, xaflado iska leh, ayaa seerigu hal mar isqabsanaya. Markaasaa waxaa ka dhacaysa kabtaha iga goyn iyo kala carar. Dadka qaarkood waxay ku dhaawacmaanba isbuurashada. Haddaba caawa mar kale Xuutigu weerar kale ayay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in xoogaga Xuutiyiintu oo sii wada duqeymaha iyo gantaalada ay ku weerarayaan Israa'iil mar kale weerar gantaal ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegaysaa qayladhaanta seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay magaalada Qudus ee la haysto, Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran. Waxaana hakad uu ku yimid dhammaanba howlihii garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tibiyey in nidaamka difaaca cirka uu ka hortegay gantaalkan laga soo riday Yaman, waxaana la sheegay in la adeegsaday nidaamka difaaca Israa'iil ay farsamayso ee lagu magacaabo Arrow Hits iyo kan kale ee Maraykanka ee THAAD. Lama soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay gantaalkan, waa sida Israa'iil ay sheeganayso. Xuutigu weli ma soo hadlin. Xuutiga badiyaa markay weerar qaadaan 2 saac 3 saac kadib bay soo hadlaan. Intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay soo hadlaan waan idin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijyadeenna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo, gaar ahaan barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka. Warbixinta aynu ku soconnahay, inkastoo Israa'iil weeraro iyo duqeymo ay ku hayso gudaha waddanka Yemen, haddana kooxda Xuutiga ayaa lagu soo warramayaa inay weli sii wado gantaalada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, iyagoo sheegaya in weeraradan ay yihiin kuwa markaasi ay ku garab istaagayaan dadka Falastiiniyiinta oo ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Israa'iil duqeynta iyo weerarada ay ku hayso Marinka Gaza. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka socda Marinka Gaza bishii Oktoobar 2023, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay wadeen weerarada iyo gantaalada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta lala xiriirinayo Israa'iil. Xuutiga ayaa dhowaan waxay sheegeen inay bilaabi doonaan wejiga afaraad ee howlgallada ka dhanka ah Israa'iil. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xagga Iiraan, halkaasi oo caawa hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ka hadlay hanjabaadaha waddankiisa ku wajahan ee ka imaanaya Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei in dalabyada reer galbeedka ee ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dalkiisu ay yihiin marmarsiyo lagu doonayo in lagula dagaalamo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo hal maalin ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu uga digay Iiraan in ay wajahayso weeraro cusub haddii ay dib u bilowdo howlaheeda nuclearka. Cali Khamenei oo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi: barnaamijka nuclearka, kobcinta uraniumka, xuquuqda aadanaha, dhammaan waa marmarsiiyo, waxayna dhab ahaantii doonayaan, buu yidhi, waa diintiinna iyo aqoontiinna. Wuxuu la hadlayey dadka reer Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in ay burburiyeen, waa si hadalka u dhigay, awooddii nuclearka Iiraan, isla markaana mar kale ay burburin doonaan haddii Iiraan isku daydo in ay dib u bilowdo barnaamijka nuclearka. Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku haya arrinta kobcinta uraniumka. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay in ay kobciso barnaamijyadeeda uraniumka, halka maamulka Maraykanka arrinkaasi uu ku tilmaamay xariiqa cas, waa sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo caawa ku dhawaaqay war weyn oo cara ku abuuray Israa'iil, Israa'iil oo dareemaysa go'doon inay gelayso, laakiin Trump ayaa u soo istaagay oo xabadka u garaacay. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlayaa dhibaatada ka jirta Marinka Gaza.
Intaanan idiin soo gudbin dhammaan wararkaasi iyo warar kale, waan isku soo laabanaynaaye aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qase aynu eegno. Weli Israa'iil duqaynta ayay sii wadaa iyo weliba go'doominta. Dhibaatada ka jirta Marinka Qasena waxay soo jiidatay, inkastoo shaki weyn uu jiro sida ay dhab uga tahay madaxda waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub. Waxaa la leeyahay arrintan xitaa Trump ayaa ka hadlaya oo leh dhibaato culus ayaa ka jirta Marinka Gaza, laakiin dhammaantood waxay ku dhicila yihiin inay yidhahdaan Netanyahu dagaalkan joojiya, haddii kale waxaan kaala laabanaynaa taageerada. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa goor dhaweyta hadlay, inkastoo uusan si rasmiya mowqifkiisa uusan u caddayn oo uusan dhihin waxaan aqoonsanay dowlad Falastiinaya, laakiin war weyn oo care ku abuuray Israa'iil oo arrimaha la xiriira ayuu sheegay. Aynu eegno wararka ugu dambeeya ee amuurtan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa caaway daboolka ka qaaday in dalkiisa uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniya marka la gaaro shirka Sebtembar uu yeelan doono golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, haddii Israa'iil aysan qaadin tillaabooyin muuqda oo ay ku oggolaanayso in gargaar la gaarsiiyo Marinka Gaza, la joojiye dagaalka, islamarkaasna aysan u hoggaansamin xalka laba dowladood ama ay isku daydo inay la wareegto Daanta Galbeed. Halkaas marka waxay aan dul istaagin. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron isagu uu caddaystay, wuxuu yidhi shirkaas ayaan kaga dhawaaqayaa dowlad Falastiiniya in la aqoonsanayo. Laakiin ra'iisul wasaaraha Britain wuxuu leeyahay waxaan ku dhawaaqin doonaa aqoonsiga haddii Israa'iil aysan aqbalin xabad joojin oo gargaar aysan u ogolaan Marinka Gaza oo ay isku daydo inay qabsato ama qaadato Daanta Galbeed ee la haysto. Saddexdaas arrimood marka haddii Israa'iil ay fuliso, maxaa imaan kara? Marka Britain ma ka laabanaysa ayaa la isweydiinaya. Ilan wuxuu leeyahay haddii, waa su-aasha la isweydiinayo. Inkastoo arrintan ay kasoo horjeedaan xubno badan oo ka mid ah xukuumaddiisa iyo in ka badan 220 xildhibaan oo baarlamaanka Britain ka tirsan, una badan xisbiga Shaqaalaha, laakiin ka kala socda sagaal xisbi, ayaa waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii Britain ay aqoonsan lahay dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Weliba si gaar ah waxaa loogu haystaa Britain heshiiskii Balfour ee lagu sameeyey waxa loo yaqaano Israa'iil. Arrintu marka halkaas ayay maraysaa. Haddaba aynu ku soconno ra'iisul wasaaraha Britain hadalkiisa. Waa hagaag. Keir Starmer ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku yidhi dadka reer Falastiin waxay soo mareen dhibaatooyin aad u ba'an hadda Qase gudaheeda sababtoo ah fashilka bini'aadantinimada ee ba'an. Waxaynu arkaynaa dhallaanka oo gaajaysan, carruur aan awoodin inay istaagaan, sawirro naga hor muuqan doona oo aan naga hari doonin nolosheenna inta ka dhiman. Dhibkaas waa inuu dhammaadaa. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in dowladdiisu ay si dhow ula socon doonto Horumarka arrimaha la xiriira, isla markaasna go'aan kama dambaysa ka gaari doonto aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Sebtembar. Tillaabada Starmer ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo shir maalinta labaad uu ka socdo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, kaas oo lagu gorfaynayo xalka laba dowladood, waa dowlad Israa'iil iyo dowlad Falastiiniya. Waxaana ugu dambeeyey sidoo kale arrimaha aqoonsiga la xiriira madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isna ku dhawaaqay go'aankiisa ah in uu si rasmi u aqoonsado dowlad Falastiiniya inta lagu guda jiro shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waaye Yurub marka labada wadan oo hadda ugu muhiimsan waa labadan wadan. Jarmalka isaga lama tirsan karo, sababtoo Jarmalku wuxuu noqonayaa wadanka ugu dambeeya ama Falastiinna aqoonsada ama Israa'iil cadaadis saara. Inkastoo ay si fiican u dhiiradeen dowladaha Norway oo kale iyo Spain iyo Ireland, laakiin haddana Faransiiska iyo Britain si gaar ah ayaa isha loogu hayaa. Haddaba Maraykanku muxuu ka yidhi arrintan? Isla caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka hadlay arrimahan aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Aynu eegno war ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u dhaliilay go'aanka Britain ee ah inay aqoonsanayso dowlad madaxa bannaan oo Falastiin ah, isagoo sheegaya in Maraykanku uusan qayb ka ahayn mowqifkaas. Trump oo dadka wararka fidiya la hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Ma aanan ka wada hadlin go'aankan Britain ee ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Maraykanku qayb kama ahan xulafadaasi." Madaxweynaha ayaa waxa intaasi uu ku daray in Maraykanku diiradda uu saarayo, waa sida hadalka u dhigaya, iskaashi dhow oo uu la sameeyo Israa'iil, gaar ahaan howlaha bini'aadantinimada ee Marinka Gaza. Wuxuuna yidhi: "Waxaan la shaqayn doonaa Israa'iil si aan u dhisno xarumaha qaybinta cuntada ee Gaza." Isagoo ka hadlayay aragtida hogaamiyaasha kale ee reer galbeedka, Trump waxa uu yidhi: "Starmer iyo Macron waxay leeyihiin mowqif isku mid ah oo ku aadan Israa'iil. Taas macnaheedu ma ahan anigu inaan ku raacsanahay." Hadalka Trump ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiriirka Washington iyo qaar ka mid ah xulafada Yurub uu sii xumaanaya, gaar ahaan marka ay timaado arrinta Bariga Dhexe iyo weliba arrimaha Falastiiniyiinta. Waaye haddaba hadalkan ka soo yeeray Britain isla markiiba Israa'iil baa ka soo jawaabtay. Aynu eegno wararka ugu dambeeya dhanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku eedeeyey dowladaha reer Yurub in ay doonayaan in markaa ay ku riixaan Israa'iil oo cadaadis ay saaraan. Waxaana si adag uga hadlay go'aanka Britain, isagoo sheegaya inuu yahay mid aysan aqbalayn. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay go'aankii dowladda waddanka Holland ay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ah wasiirada xagjirka ah ay ka hor joogsatay waddankeeda inay soo galaan iyo inay u aqoonsatay Israa'iil mid ka mid ah dalalka khatarta ku ah amniga waddanka Holland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda waddanka Netherland nacayb Yuhuud, isagoo sheegay in safiirka Netherland si rasmiya arrinkan kulan canaan ah uu la yeeshay. Saar ayaa waxa uu sheegay in safiirka Holland kulankaasi canaanta ah loogu sheegay in aan laga gorgortami karin mowqifyada la xiriira nacaybka Yuhuudeed, waa si hadalka u dhigaya. Waxaana arrintan ay timid kadib markii tillaabooyin dhowr ah ay qaaday dowladda waddanka Netherland. Waaye haddaba gudaha Israa'iil waxa isqabsata qaylo, mucaaradkii oo dhan baa hadlaya. Waxay leeyihiin xukuumadda Netanyahu dagaalkiina kuma guulaysan, maxaabiistii ma soo furan, Xamaas ma aysan burburin, sumcaddii Israa'iil dhulkii la gashay, duulimaasiyaddii waddamadii reer galbeedka ina gardaadin jiray intuba way nagu dirtay. Aynu egno warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo The Times of Israel. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa wuxuu baraha bulshada ku qoray fariin uu ku dhaliilaya xukuumadda Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Xukuumaddan waxay nagu hogaaminaysaa dagaalkii ugu xumaa ee dunida aynu la galno, ilaa iyo masiibo dhanka diblomaasiyadda ah. Guuldarro midba midda ka dambaysa ayay nagu hogaaminaysaa," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare gebi ahaanba ku baaba'ay fagaaraha diblomaasiyadda ayaana hogaaminaya, wasiir arrimo dibadeed oo aan shaqayn, wasiirro khatar ku ah nolosha askarta ciidamada Israa'iil oo mar kasta afka furanaya." Waxaa isna hadlay guddoomiyaha xisbiga iyo Israa'iil Beitano Avigdor Lieberman. Wuxuu isna ku qoray fariin baraha bulshada oo wuxuu yidhi: "Qofkii mas-uulka ka ahaa masiibadii 7-dii Oktoobar Waa isla qofka mas'uulka ka ah burburka diblomaasiyadeed ee sii fidaya, isagoo si cad u cambaareeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu jebiyey xanibaadii weyneyd kadib markii uu ku dhawaaqay in Baariis ay aqoonsanayso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in tallaabada UK ay ahayd mid la filayay, maadaama ay jirto cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo la saarayo xukuumadda Britain. Wuxuuna xusay in xukuumadda xisbiga Labourka ay inta badan muddooyinkan waday arrimo fara badan, waxaana markaasi uu sheegay in fariimo qaldan ay dirayaan, kuwaasi oo ku saabsan fariimo u xaglinaya Xamaas, waa sida hadalka uu dhigay. Waay dhinaca kale, waxaa laga hadlayaa khilaaf miyaa u dhexeeya Netanyahu iyo Trump? Aynu eegna arrintan. Isagoo ka jawaabaya safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa caaw wuxuu sheegay inuusan jirin wax khilaafa oo ka dhex aloosan Netanyahu iyo Donald Trump, isagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka labada dhinac uu yahay mid aad u xooggan xilligan, waa si hadalka u dhigaya. Isagoo la hadlayay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka, Huckabee waxa uu ku eedeeyey Xamaas, waa si hadalka u dhigaya, in ay leedahay mas'uuliyadda buuxda ee dhibaatada ka jirta Marinka Gaza. Wuxuuna yidhi kooxda waxay carqaladaynaysaa dhammaanba dadaalada lagu doonaya dagaalka in lagu soo afjaro, isla markaasna rayidka la sii daayo. Waxaa kaloo uu yidhi dadka rayidka waxay ka dhiganayaan gaashaan bini'aadantinimo. Huckabee ayaa waxaa intaasi uu ku daray in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid aad u xooggan, kana xoog badan sidii hore, isagoo meesha ka saaray wararka ah in khilaaf uu ka dhex aloosan yahay Netanyahu iyo Donald Trump. Wuxuu tilmaamay in wada shaqaynta Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay mid istaraatiijiya oo sii xoogaysanaysa mar kasta oo xaaladda gobolka faraha ay ka baxdo. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilaya go'aanka xukuumadda Netanyahu ee la xiriira arrimahan. Waa yahay, haddaba arrintu halkaasay ka degatay. Ninkii Netanyahu waxaa leeyahay dhinacna dagaalkii kuma guulaysanoo culays baa saaran, dhinacii diblomaasiyaddana gobolka usii dhacaya. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan haweeneyda adduunka ugu dheer dumarka iyo tan ugu gaaban ayaa ku kulmay magaalada London. Waa sheeko cajiib ah. Haddaba aynu eegna sheekadan. Labadan gabdhood sida halkan ay kaga muuqata, mid waxaa lagu magacaabaa Rumaysa Gilgi, waddanka Turkiga ayay u dhalatay. Dhirirkeedu waa 215.15 sentimitir, 28 sano ayay jirtaa. Waxay la kulantay Jyoti Amge oo u dhalatay waddanka Hindiya oo 31 sano jir ah, laakiin dhirirkeedu uu yahay 62.8 sentimitir. Markay sheekaysteen ayaa waxaa la yidhi waxay ka wada hadleen siraha noloshooda ku saabsan iyo qaabka noloshooda ay u maareeyaan. Waxay kaloo ka hadleen riyooyinka ay leeyihiin iyo wax ay damacsan yihiin. Waxaa la leeyahay munaasabad lagu qabtay magaalada London ayaa ay ka soo qayb galeen. Labadooduba rikoor caalami ayay haystaan, oo midna waa haweeneyda ugu gaaban dumarka, midna waa tan ugu dheer. Waxay si cad u muujiyeen kalsooni iyo aragti inay isku qabaan, inkastoo laba jiho oo kala fog ay kala jiraan oo xagga dhirirka iyo xagga luuqadda iyo siyaabo kale, haddana waxyaalo badan bay ka wada hadleen, ha noqoto howlaha u gaarka ah, waxyaalaha ay qabtaan, noloshooda sida ay u maareeyaan, sida dadka ay kula nool yihiin iyo qoysaskoodaba. Sheekada marka waxay kusoo gebagabowda waan isfahmnay, laakiin isku luuqad ma aha, ismana fahmi karaano, waa loo kala turjumayay. Laakiin sida idinkaga muuqata waa isku dhoola caddaynayaan, inkastoo luuqadii lagu kala duwan yahay, abuurista Allan lagu kala duwan yahay, laakiin haddana farxad baa ka muuqatay oo qof kasta sida Alla u abuuray ayuu ku qanacsanaa. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.